الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marti sharafta, xildhibaanada, wasiirada, ambassadorska, waalidiinta, ardayda, dadweynaha sharafta leh, hay'adaha ganacsatada iyo kuwa maxalliga ee NGO-yada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan dhaafo, ma maqlaysaa? Intaa markaan dhaafo, halkan hadal badan ka odhan maayo. Wasiirkii tacliinta inagu soo socda, wasiirkii cadaaladdu inala jooga, safiiradii inala jooga. Marka waxaan doonaya hadalka inaan soo gaabiyo oo aan inta nuxurka lahun ka taabto. Marka waxaan doonaya inaan saddex qodob oo muhiima inaan halkan ka taabto. Qodob kale waxa weeye inaan in yaroo taariikhda college-ka ah aan halkan ka bayaamiyo iyo sidaynu u soo shaqaynay. Qodobka labaad waxa weeye in ardaydu waxay baratay inaan halkan idinka sheego, ay ku takhasustay ardaydu inaan idiin sheego. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in aan yaroo dardaarana aan ardayda faro iyo waalidiinta, kadibna waxoogaa yaroo wacyigelina aan dowladda u sheego ee xukuumadda iminka dalka haysa iyo siday muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo in ardayda ama dhallinyarada loo sameeyo xirfado ay ku shaqaystaan oo lagu daro bolisiga dowladda, xukuumadda, ama tan ha ahaato ama ta soo socota ha ahaatee, in laga yeesho program lagu dhisayo ardayda oo lagu abuurayo shaqo abuurka. Waa saddexdaa qodob ayaan doonaya inaan taataabto oo aan soo dedejiyo. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegaya jaamacadda college-ka waxaanu aasaasnay 2015-kii ayaanu aasaasnay. Waxaanu ka shaqaynaa farsoomooyinka kala duwan sida waxaa la yidhahdo hospitalityga ama hamaamuuska iyo renewable energy oo iminka ku daray oo ah qayb cusub. 2500 baan college-ka bilownay. Waxaa college-ka ka graduate garoobay 108 arday, 108 arday oo ay ku jiraan 23-ka maanta qalin jabinaya halkan fadhiya. Sidaa ay tahay, koorsada ay ardaydaasi qaateen waxay isugu jireen qaar ah certificate iyo diplomas. Certificate-ku waxay ahayd 6 bilood, diblomadu waxay ahayd 12 bilood ilaa 2 sannadood. Ardaydaa meesha ka baxday, 48 arday waxay ku takhasuseen qaybtan dhaadheer amase 12-ka bilood ilaa 2da sannadood ay ku takhasuseen, waanay ka graduate garoobeen college-ka. Waxaa xusid mudan 85-kii arday ka baxay college-ka inay 90% maanta shaqeeyaan, 90% inay shaqeeyaan oo ay ku shaqeeyaan xirfadihii ay ka barteen European College oo ah achievement. Waxaa kaloo xusid mudan 23-ka arday imika graduate garoobaya halkan inala fadhiya ee halkan ay ku aragtaan, 46% already waa employed, waa la qaatay already, iyagoo oo aan graduate garoobin oo shahaadadii aynu maanta siinayno ayay 46% of them la qaatay oo ay qaateen hudheelada kala duwan ay ka mid yihiin, for example Cali Jirde oo kale restaurant, Damal Hotel oo iyaguna arday qaatay iyo Hana Restaurant. Waxaanu la shaqaynaa annagu haddaanu nahay collegekan European College, waxaanu la shaqaynaa wasaaradda tacliinta oo aanu ka nahay qayb. Waxaanu la saxnay heshiis laba geesoodlaha dhowaan oo ah PPP oo aynanu ka wada shaqayno dardargelinta in ardayda la baro xirfadaha oo aanu la shaqaynaa. Waxaanu la shaqaynaa Save the Children oo iminka mashruucan hoos garaysay oo suurto gelisay inay ardaydaas iminka ay halkaasi ku dhammaystaan waxbarashadooda muddada 12 bilooda ay ku dhammaystaan. Waxaanu la shaqaynaa DRC, muxuu ahaa hay'adda la yidhaahdo, oo aanu kula jiraa contract in dadkii laga soo celinayay Europe from Malta to Holland inaanu ku train garayno European College oo la soo celinaya iminka aanu u samayno rehabilitation training and skills. Waxaa kaloo la shaqaynaa local private institutionska dalka ka dhisan sida hoteelada iyo miinadaha sida gaarkaa loo leeyahay, hodheelada iyo dee sharaa'iga kale. Waxaanu halkan ardayda ku baraa courses ah very important oo ah unique oo waxaan dalka jirin ah Waxaa ka koowa course la yidhaahdo travel and tourism. Travel and tourism. Wasiirkii baa inoo soo gala, soo dhaweeya. Raaliga yar ahaada. Waxaa collegekaanu ku baraa maaha only hospitality-ga. Waxa collegeka lagu bartaa waxay loola jeeda dalxiiska, travel and tourism. Travel and tourism oo ah very important. Travel and tourism oo ah dalxiiskii iyo socodkii. Ardayda halkaa joogtaa waxay si fiican u barteen siday u abuuri lahayn mihnada iyagu ay iska leeyihiin oo ah travel and tourism businesses ay barteen. Waxay furan karaan shirkado iyagu ay leeyihiin oo ganacsiya oo ka shaqaysa travel and tourismka amase dalxiiska. Waxay barteen waxaa la yidhahdo entrepreneurshipka ama sidaad loo bilaabi lahaa mihnad adigu aad leedahay ama ganacsi adigu aad leedahay sidii loo bilaabi lahaa ayay barteen. Oy kow ka tahay sidii loo samayn lahaa business planska amase planka marketingka ama suuqaynta iyo sidii loo abuuri lahaa ganacsi cusub oo ah waxa uu dalkani hadda u baahan yahay. Waxay ardayda barteen wax la yidhahdo hygiene and sanitation. Waxaan idiin sheegayaa courseskii aanu baray 12kii bilood ay nala joogeen. Hygiene and sanitation, waa ogtiin dalka xanuuno badan baa ka jira, way faafaan xanuunadu. Hoteelada caalamka iyo adduunyada marka laga shaqeynaya, haddaan nadaafadda la ilaalin, dadku xanuunay qaadaan, waa venereal disease, oo xanuunadu way fidaan. Waxay barteen oy ku takhasuseen qalabka lagu nadiifiyo muxuu ahaa meelaha musqulaha ama meelaha nadaafadda u baahan iyo hygiene cuntada sida loo nadiifiyo, looga ilaaliyo inay xumaato cuntada, ay qudhunto iyo wixii la mida, oo ah management level, maaha kii hoose. Waxay ardaydani barteen wax la yidhahdo hotel operations wax la yidhahdo ay qaateen, oo ah qaybaha kala duwan ee hoteelada ayay ku takhasuseen: qaybtii frontka, qaybtii housekeepingka, qaybtii cleaningka iyo qaybo kaloo badan. Qayb kasta oo hudheelka shaqadiisiiya, nooc kasta ha ahaatee, ardaydaasi waa u diyaar maanta, halkaa aad ku arkaysaa. Waxaa kaloo ardayda bartay wax la yidhahdo events management, oo ah sida loo maamulo xafladaha waaweyn. Tan iminka dad yar baa jooga, laakiin xaflad 10,000 oo qof ay joogaan sida loo maamulo ayay barteen, oo ah sida loo organize gareeyo, sida dadka muxuu ahaa haddii meesha ay dad ku bukoodaan sidii ascaaf loogu yeedhi lahaa, securitygii iyo habeyntoodii. Waxa weeye events management oo very important. Iminka dalkeena dee xafladaynu samaysanaa, laakiin organizations dee lama dadkii habeynaya ka shaqaynayay trainingkoodii bay barteen, isaguna ah subject kaloo isaguna very important. Waxay ardaydani barteen languageskii. Markay noo yimaadeen 12 bilood ka hor, ardaydaasi luqadoodu may dhisnayn. Maantana waxa weeye podiumka intay yimaadaan ba Ingiriisi ku hadlayaan ardaydaasi. Mid ardayda qof ka midina waanu idin tusi doonaa indhihii noo shanay inay halkan khudbad ka jeediyaan ardaydaas oo Ingiriisi ku hadlaan. Languagekaanu ka dhisnay, waayo hospitalityga ama se dalxiisku waxaa indispensable oo lagama maarmaana in uu qofku barto language, carabidiisa Ingiriisku inay noqoto very strong, uu fahmo dadka ajaanibka uu la shaqaynayo. Waxa inta aan kusoo koobayaa guud ahaan waxbarashadii ardaydaas ay ku qaadatay European College. Qaybtaa iminka halkaa fadhiya 23kii skillska ay barteen ayaan halka kusoo bandhignay. Waxay u diyaar yihiin inay rangareeyaan ama ay ka shaqeeyaan ganacsi kasta oo la xidhiidha dalxiis, travel and tourism iyo hospitality waddankeeda ku cusub. Waxaan ku dardaarayaa ardayda, haddaba hadalka dheerayn maaye, waa dadaasho, waynu is ognahay sida wax u barateena waan la socdaa, inkastoo inaan isku badnayn. Waxaan aaminsanahay waxa maanta barateen inuu yahay wax cusub oon dalka laga aqoonin oo dalku u baahan yahay. Waxa taa makhraati ka ah idinkoo aan graduate garoobin in 46% ay shaqo maanta haystaan oo ay shaqaynayaan oo la soo doontay. Taasi waxay ku tusaysaa intiina kale inay shaqooyinkiina diyaar yihiin. Maalin walba dad baa noo yimaada doonaya muxuu ahaa arday professionalism. Dadkii industrygii 2 years ago markaynu bilownay hospitalityga iyo dalxiiska iyo maanta isku mid maaha. Waxaan idinku dardaarayaa inaad si fiican u shaqaysataan, Ilaahay ha idin garab galo, inaad sumcaddayada annaga ilaalisaan as a European College oo laydinku yidhaahdo, "Wow, war ardaydeena xaggay ka soo baxa?" Annaga taasaa noo magac, wow. Waxaan hubaa in sidaa in wow la odhanay marka meeshaad tagtaanba, waayo waxay waa dhisan tihiin hospitalityga qayb kasta waa qaadateen. Waan ku rajo weynahay inaan arrinkaas ka soo baxdo. Annaga kaasaa noo sharafa.
Waalidiintiina inaad sharaftaan oo aad u shaqaysaan oo aad noloshooda wax ka beddeshaan oo lacagta heshaan wax ka siisaan. Soo laba maaha? Labadaaba waan idinku dardaaraya, iyo inaad sumcad iyo sharaf iyo akhlaaqad aad ku shaqaysaan. Waa ogtihiin dalkeenna xagga hospitalityga aad baynu uga dambaynaa ama habmaamuuska dadkeennu ma yaqaanaan, way nagu cusub tahay. Idinkaa noqonaya the ambassadors of tomorrow. Waxaad tihiin safiiradii hospitalityga ee Somaliland. Taasaan idinku dardaarayaa. Xagga xukuumadda dalka imika ka talisa, waxa aan u jeedin lahaa in ay qayb laxaadle programyadooda ku darsadaan sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada, gaar ahaan qaybta skillska, shaqo abuur. Wasiiro iyo dowladda waxaa lagu yahay shaqo. Dhallinyarada waxa loo baahan yahay shaqo abuur loo sameeyo. Waxaa loo baahan yahay, inkastuu wasiirku xoog noola shaqeeyey, in lagu sameeyo implementation siyaasadaha wasaaradda tacliinta ee iminka la qoray in la hirgeliya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu qayb ka qaadato ardayda waxbarashadeeda qaybta technical vocational education. Waxaa og tihiin in ay tahay mihnad qaali ah farsamadu oo ay tahay very expensive, waa capital intensive. Iskama bixin kara ardaygu inuu technical vocational school ka soo baxo isagoo aan la support garaynin. Taas waa baanu ula kaashanay hay'aduhu inay idin caawiyaan. Waxaa loo baahan yahay roolkii dowladdu inay soo gasho meesha oo lagu daro siyaasadda dowladda in dalka laga abuuro shaqo abuur. Iminka idinku 23 qof baa tihiin oo halka ka baxay. 23 family baa noloshooda wax ka bedelaysa oo midkiiba maybe 10 yahay. Waa multiplication. Bal waxaad ka soo qaadaa 10,000 oo qof oo shaqaale ah oo la abuuro. Dalkeena shaqooyinku way ka buuxaan. Research baanu samaynay, supply and demand, shaqooyinku waa daf, laakiin skillskii baan jirin. Maanta haddaad lu adoonato inaad haddaad maanta raadsato plumber ma soo helaysa Hargeysa. Haddana waxa lagu leeyahay shaqa ma jirto. Waddankanu sheefaf ma leh. 10,000 oo qof oo shaqaale ah oo ajaaniba oo technicians dalkeena jooga oo dibadda laga keenay oo idinku ka xariifsantiin haddii wax laydin baro. Haddana waxa leeyahay shaqa ma jirto. Marka waxaanu dowladda u sheegaynaa si cod dheer, waxaanu dowladda ugu sheegaynaa in siyaasadda dowladda lagu daro shaqo abuur oo lala shaqeeyo shirkadaha private-ka ah ee investmentka sameeyey ee lacagta geliyey inay dadka wax baraan, inay dowladdu qaybteeda ka qaadato ayaa loo baahan yahay. Waa very critical. Wasiiro iyo dowlad iyo madaxweyne lama ahaan karo haddaan dadku aanay shaqaynayn oonan lahayn dignity. Waxaana kow ka shaqo abuur. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanaysaa loo soo shaqaysay. Qoladii waa birfinin ka hadhay weeye. Classkaasi 40 arday buu ahaa. Waxaa survive garoobay 23 ayaa ka soo baxay. Waa top wey notch kii weeye, creamkii collegeka. Wasiir, sidaas iyo insha Allah wada shaqayn wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanay inaan idin soo shaqeeyey. Thank you very much and God bless you.